Boqolaalo ka mid ah shacabka Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Paris, ayaa isku soo bax ballaadhan oo mudaharaada waxay ka horsameeyeen xarunta baarlamaanka dalka Faransiiska, taasoo ay kaga qayb qaadanayeen banaanbaxaasi munaasabadda 18-ka May. Dhalinyarada Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska is abaabulay ayaa xarunta baarlamaanka waxay kaga hadleen qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Qaar ka mid ah ayaa dareenkooda si cajiib leh u muujiyey, waxaana yidhaahdeen:
Sheegaynaa kursiga Qaramada Midoobay yaalla Hargeysa iyo Muqdisho aan wada dhigay si Soomaali oo dhan la isugu yimaadaan. Inaad qolo keliya u aqoonsataan waa qaladna laga galay. Waa qalad ma tahay mise maaha? Qalad ma tahay laynaga galay mise maaha? Waar waannu ka soo hor jeednaa. Baarlamanka Faransiisku halkaa wuxuu ka mid yahay Qaramada Midoobay. Waxaannu u baahannahay dadka communauté somalilandais vivent en France, waxaannu u baahanay inay respecteeyaan l'ambassade de Somalie qui en France, il doit fermer. Waa in la xidho, waayo ma matasho la souveraineté de Somaliland, ma matasho.
Saciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka Yurub.